Wasallam calaa sayidina Maxamed. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku hormaro sharcigan tacliinta sare. Guddoomiye, siduu qabo qodobka 84aad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadkeenna, marka la sameynayo akhrinta koowaad, caadiyan waa in looga hadlaa mabaadi'da guud iyo ujeeddooyinka hindis sharciyeedka. Sidoo kaleeto mabaadi'daasi waa kuwo ku qoran dastuurkeenna qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee iyaguna tilmaamaya maxaa dalkan u ah mabaadii guud. Intaas uunbaa laga eegi karaa sharciga markii la keeno. Waxaa muuqataa, sida Doctor Cilmi iga horreeyana sheegay, in hadda aan u gudubnay akhrintii labaad. Guddigeennu muxuu qabanayaa oo shaqaa haddaan halkan uga doonno akhrinta koowaad? Sidoo kaleeto isla qodobkaas oo 84aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadkeenna wuxuu sheegayaa in wax ka beddel aan lagu samey karin sharciga akhrinta koowaad, maba lagu samey karaba. Commentiska halkan laga dhiibanayo waxay address garaynayaan marka akhrinta labaad la keeno oo markaas loo baahan yahay in la qaado doodda xildhibaanada. Iminka waxaan ka eegaynaa sharcigaasu mabaadi'da guud ee noogu qoran dastuurkeenna, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad muxuu ka khilaafayaa. Sidaas si lamidana uu noo sheegayay qodobka 84aad ee farqadiisa afraad ee xeeroosaadkeena. Taas waxaan rabaa inaan intaas ku soxo, guddoomiye. Marka waxaan rabaa adaa jeergaraynaya shirka inaad la socotid qodobada gudaha ah haddii la galo inaysan relevancy la ahayn lana xiriirin doodeenna. Intaas waa iga sixid. Haddaan ka gudbo, guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhowr qodoboo guud sheega. Macnihi sidaa la socotid, wasaaradda halkan waxay ku warbixisay in 125 jaamacadood ay dalka ka jirto oo ay dhigtaan 175 arday. Aniga markii aan isku eega labadooda, 175 arday markaad u qaybiso 125 jaamacadood, horta 1400 kusoo aadaysa jaamacaddii. Maxay ku tusinaysaa meeshaas? In ay xaddiga jaamacadaha ay ka baxeen faraha. Waxaana keenaya xayndaab iyo dabar u yaalla ma jiro jaamacad in la furto. Aniga haddaan u arko inaan criteria lagu xiraayo ma jirto, fillo caadi aan iska kiraysanayaa, boor baan dhegsanayaa, waan furanaya. Yaa weeyaan qofka mustaqbalkiisa ku cayaarayo? Ubadka ummadda Soomaaliyeed waay. Hal tusaale aan isiinayaa bahda waxbarashadan anugu muddo kusoo jiray. Hadda ka hor nin saaxiibkayo Faarax Diiriye la yidhaha, hadda guddoomiyaha degmada Cadaada ah, wuxuu ii sheegay anoo jaamacadda Siimad markaa ka howlwadeennada ka howlgala ahaa inuu u yimid iskuulladan secondary-yaasha qaar ka mid oo maamulkiisa hay, in arday intuu u yimaadeen laba wiil iyo gabar ay dhaheen, "Waxaan u baahannahay inaan iskuulka galno." Markaasay dhaheen, "Secondaryna inaan ka bilownaan rabnaa." Macnihi waxaanu kuu sheegaynaa, ay dhaheen, jaamacadda inaan soo dhammayno oo shahaado bachelor aan haysano, laakiin hadda aan u baahan nahay secondarygi waa ka boodnay inaan gadaal ka soo celino. Macnihi mustaqbalka waxaan ka baqaynaa in secondary-ga shahaadadiisana la weydiiyo. Marka wuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi laha in ay qabanayaan arday xitaa aan secondary dhammayn. War jaamacadahaas in maanta loo sameeyo sharci oo tacliinta sare ah oo guddi commission oo dhisan loo sameeyo, dalkan waa wuxuu ugu baahid badan yahay. Sababtay tahay jaamacaddu waa midka dhakhtarka soo.
Saaraysa, injineerka soo saaraysa, serviceka aan u baahan oo dhan midda soo saaraysa wey. Qodobka labaad oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye waa wax adduunka ka jira. Kenya madaxweynaha magacaaba, Uganda wasiirka waxbarashadaa magacaaba, Ruwanda wasiirka waxbarashadaa magacaaba, Tanzania madaxweynaha magacaaba. Waana kala duwan yihiin. Kuwana waa hay'ad oo dowladeed oo madax bannaan, kuwa waa hay'ad wada madax bannaan, kuwa waxaa waaye qaab oo autonomous ah oo maamul goboleed camal ay leeyihiin, laakiin dhammaantood wasaaradda waxbarashada u wada report garayaan oo ay wada hoos tagaan. Marka sunno cusub soo kordhin maynee, guddigaas iyo sharcigiisa aniga waxaan qabaa mabaadi'daas guud inaan ka egno, fursadna aan u siino inuu u gudbo guddiga, wada tashiyo ku filanna ay siiyaan, naguna soo celiyaan. Waa guddi iyo sharci muhiim noo ah haddii Ilaahnu ay tahay inaan waajibkeena ku gudno. Aad aa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.